Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Galcad, waxay ku waramayaan in maanta ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ay u ruqaansadeen dhanka deegaanka Cali Afrax oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor loo yaqaano, kana tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Waxay ka baxeen degmada Galcad, waxaana qorshuu yahay inay gaaraan deegaanka Cali Afrax, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa saaka u ruuqaansaday deegaanka Budbud, waxaana la sheegay in ciidamo ka yimid dhinaca Cali Axmed iyo kuwa ka taga degmada Galcadba ay ku wajahayeen gacanta ku dhigaan deegaanka Budbud oo ah deegaan qadiimi ah islamarkaana ku wanaagsan dalxiiska. Shalay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaaraan kuwa Gorgor, waxay tageen deegaanka Ceel Juqow oo u dhow magaalada Budbud oo ah magaalo dalxiisyada aada u wanaagsan. Waxaana halkaas ay kasoo qabteen gaadiid iyo dad la sheegay in lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan degmada Galcad ayaa waxay wadaan howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga degmada Galcad deegaanada hoostaga. Hadda qorshuhu wuxuu yahay, sida ay sheegeen saraakiisha, in ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo muhiim ah oo dhaca qeyba ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weli ma jiro isku xirnaan weyn oo u muuqata in la isku xidho ciidamada ku sugan magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaay, Galcad iyo Ceel Cali Axmed, waxaana la qorsheynayaa inay dhaqaaqaan ciidamada ku sugan deegaanka Ceel Cali Axmed oo u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay gaaraan qeyba ka mid a degmada Galcad sida howlgalka wejiga labaad oo si rasmi usii bilowdo. Dowladda federaalk Soomaaliya qorsheedu wuxuu yahay in lala wareego deegaano iyo degmooyin muhiim oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya muddo ka badan 15 sana ay gacanta ku hayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Degmada Ceelbuur waa isha koowaad ee dowladda federaalk Soomaaliya dareynayso inay marun gacanta ku dhigaan kadib la wareegitaankii degmada Galcad maalmo ka hor. Xilligan degmada Galcad waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo ku kala tirsan Danab, Gorgor iyo sidoo kale ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo dadka deegaanka ay ku yaryihiin. Waxaa la qorsheynayaa in maalmo kadib dhaqaaq uu ka bilowdo degmada Galcad, laguna wareego deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, la iskuna xiro ciidamada ku sugan Ceeldheer, Masagawaay iyo Galcad, siday noo sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.